الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii caadada inoo ahayd, aayaadkaynu ku tukannay ayaynu wax iskaga baraarujinaynaa. Aayaadkan, suuradahan aynu ku dhex jirno waa suurado cajiiba, dhammaanna way isku xigeen. Suuratu Israa baa soo degtay, kadibna suuratu Yuunus, Huud, Yuusuf. Afartaas suurado saasay iskugu xigeen: suuratu Israa iyo suuratu Yuunus, Huud iyo Yuusuf. Caawaynu ku tukanayno, ku dhex jirno, saasay iskugu xigeen nusuulkoodu. Suuradahan waxay soo degeen wakhti nabiga ay xaaladdu ku adagtay sala Allahu calayh wasalam, caamulxusni, markuu ka dhimatay laba qof oo aada muhiim u ah ay rasuulka iska raaceen sala Allahu calayh wasalam. Waa Khadiija, ummuna Khadiija, iyo waxaa dhintay adeerkii Abi Aalib. Khadiija yacni waxay ahayd ummad dhan bay ahayd. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxay oga dhigneyd wasiirkeedii, wasiirkii arrimaha gudaha. Gurigay ka tabantaabinaysay, maalkeedii bay dacwadda ku bixisay, rasuulka way dejin jirtay. Waynu ognahay qur-aankii aayaadkii u horreeyey markay soo degeen, Khadiija say nabiga u dejisay sala Allahu calayh wasalam. Hiilimaad xoog leh oo gudaha ah ayuu ku qabay rasuulku sal slam, waana gurigiisii. Markuu soo daalo ee dibaddii dacwaddii rafaad badan iyo howlo badan ka soo gaadhaan, halkeebuu ku nasanayay? Khadiiju ku nasanay. Xaas kalena ma lahay nabigu sala Allahu calayh wasalam. Khadiija waa ka dhimatay. Waxaa kaloo ka dhintay adeerkii Abi Aalib oo uga dhignaa wasiirkii arrimaha dibadda. Abi Aalib muslim ma ahayn, laakiin hiil iyo hooba nabiga udgoon waa la garab istaagay sala Allahu calayh wasalam. Iimaanka Ilaahay baa bixiya. Rasuulkuna aad buu uga murgay inuu adeerkii oo intaa la garab taagnaa uu gaalnimo ku dhinto. Waxbaa laysku tusayaa yani. Dabeedna rasuulkeenna udgoon sal slam qur-aan baa ku soo degay lagu sabarsiinayo oo laleeyahay: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Nabi Maxamed oo ciddaa aad u jeclaato dee ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay cidduu iimaanka la doona isagaa siinay, isagaa siinay. Marka haddii adeerka aan iimaan loo qadarin, sabir, adkayso. Labadaasaa iska raacay rasuulka udgoon sal slam. Waxaa kaloo jirtay in nabiga la dheelmay sala Allahu calayh wasalam, suuratu Isra siday ka warramayso, oo maaragtay Baytulmaqdis la geeyey, kadibna la koriyey samaawaadka, Israa walmicraaj. Waana la dheelmay, waana la koriyey samaawaadka ilaa fowqa sabca samaawaat. Taasna nabiga sala Allahu calay wasalam gaaladii dacaayad bay ku fureen, ay leeyihiin maantuun buu ugu daran yahayba, intii hore o dhan waa la afgaranayay, laakiin maanta mar hadduu leeyahay Baytulmaqdis baa laygeeyey oo bil loo socdo, haddana waa layga soo celiyey, isla xalay baan halkan imid, wax macquula ma aha bay. Waa raggii rumeeyey oo kaalay dhegaysta saaxiibkii. Nabigiiba xaraabaa laga furtay sala Allahu calayh wasalam in lagu dheeldheelo. Dad badan baa marka dib u noqday oo iimaankoodu daciif ahaa xaaladdaas markay dhacday. Labadaa arrin markay rasuulka iskugu xigeen sala Allahu calay wasalam ayaa suuradahan la soo dejiyey oo isdaba socda: Yuunus, Huud iyo Yuusuf. Waxaan dardaarmi lahaa, Ilaahay dartii idiin dardaarmi lahaa, afartaa suuradood, Israa iyo Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf, barnaamij inaad ka dhigataan bisha Ramadaan. Bal tafsiirkooda intaad soo duubatid dhegayso, wax weyn baa kuu baxaya, aafaaqdoo dhan baa kuu furmaysa, maskaxdaadaa kobcaysa. Waa suurado lagu dejiyey nabiga udgoon sala Allahu calayh wasalam, xaaladiisii oo kacsan ayaa lagu dejiyey. Qisas bay xambaarsan yihin. Waa adigii arkayey suuratu Huud inta qisown isdaba socota. Ilaahay muxuu ku gunaanaday subxaana wa tacaala? Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka bu Alle. Rusushaa aan kaaga qisoonnay waxaan oola jeedna waxaa weeye maa nuhabitu bihi fu'aadaka, qalbi. Waa aayaadkii ugu dambeeyey suuratu Huud. Maa nuhabitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku dejinaynaa. Suuratu Yuusufna maxaa laga bilaabay? Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, qisooyinka kuwa ugu wanaagsan annagaa kaaga qisoonona Allay. Waa lagu dejiyey nabigeena sal slam, waa sabra. Waxaa la leeyahay.
Bal Yuusuf eeg walaaladiisay u galeen, isagoo ilmo yar ah oon wax la yeelaba ahayn ayay colaad u qaadeen iyo xaasidnimo. Ceel bay ku tuureen. Ceel adi ceel miyaa lagugu riday? Waa lagu dejinaya nabiga sal slam. Waa la kala iibsaday, addoon baa laga dhigtay, haddana waa la sii ibtileeyey, gabadhii iibsatay baa haddana damaaciday, haddana jeel buu galay, 10 sano wax ku dhow buu ka soo laacay. Waxaasoo balaayaa ku dhacday. Nabiyadii kale waa sidoo kale. Saa daraaddeed baa rasuulkeennu sala Allahu calayh wasalam markay dhibaata ku dhacda wuxuu odhan jiray: walaalkay Muuse aniga dhibkaa lay dhibay mid ka badan baa la dhibay, fa sabar, yacni anna waan sabri, fa sabar. Marka afartaa suuradood, Israa iyo Yuunus iyo Huud iyo Yuusuf, barnaamij ka dhigta bisha Ramadaan inaad tafsiirkeeda soo dhegaysato. Bal deedna aan iskula soo noqonna maalinta ciidda. Ilaahay idankii waxaad arki doontaa adoo yacni wax weyn kuu baxeen. Aan soo dul istaagna marka qisada Nabi Yuusuf calayhi salaam. Qisadan waa qiso dheer, suuradda dhan baa ku bilaabata kuna dhammaata. Caawa iyo habeen dambe mid walba wax yar baynu ka sheegi, wixii dambena waan ka soconaynaa, qur-aankaa kale aynu marayno ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sida walaaladiisa kale rususha ayuu wuxuu u yahay, inoo yahay tusaale. Haddaad inan yar tahay, qisada Nabi Yuusuf bilowgeedaad ku dayanoo. Nabi Yuusuf markuu riyooday, inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidin, aabbihii buu u sheegay qisadii riyadiisii. Waalidkaa inaad ku xidhnaato oodan saaxiib iska samaysanin kale, waalidkaadana aan colaad u qaadin ayaa awal qisada laga bilaabay. Yuusuf aabbihii buu ku xidhnaa. Markuu riyooday riyadii cid kale uma sheegina, aabbihii buu la saaxiib ahaa, aabbihii buu ku xidhnaa, aabbihii buu la tashanayey isagoo yar. Aabbihii buu qisadii u sheegay, wuxuu aabba xalay waxaan arkay, innii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytum lii saajidin. Aabba xalay waxaan arkay 11 xidigood iyo dayixii iyo cadceeddii oo ii sujuudaya. Nabi Yacquub markaa waa fahmay. Deedna wuxuu ku uhi: qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Inankaygiyow, walaaladaa qisadan ha u sheegin, waa dhal ambiyo, way fahmayaan in lagugu soo jiro oo khayr badan uu kugu soo socdo. Fayakiiduu laka kaydan, deedna ay ku shirqoolaan, inan waxba laysuma ogole eh. Bini aadamka cudur xun baa la dhex dhigoo la yidhaha xaasidnimo. Suuraddaasi waxay aad u soo bandhigaysaa siduu xasadku uu baabi'iyo ummadaha. Qoys nabi, guri nabi, Nabi Yuusuf calayhi salaam, rasuulkeenna waxaa la weydiiyey qofka ugu abtirsiin wanaagsan ayaa nabigeenna la weydiiyey sala Allahu calay wasalam. Kaana Yuusuf buu nabigu sal, waa Nabi Yuusuf. Nabi buu ahaa, nabi baa dhalay Yacquub, nabi kalaa sii dhalay Isxaaq, nabi kalaa sii dhalay Ibraahim calayhi salaam. Waa nabi, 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 nabi. Yaa ka laandheeraysan wiilkaas? Kaasaa xaasidnimadii walaaladii ay xaasidayeen ceel iyo jeel iyo kala iibsi iyo colaad iyo balaayadaasoo dhan u soorsaday. Maantana waxa muslimiinta gaagaabiyey waa isu quurin la'aanta waxa wanaagsan aan la isu quudhayn. Qof walba ka kale hadduu u tahniyadaynayo wuxuu Alla siiyo ku farxayo, kor baynu u socon lahay. Laakiin waxa laysula degay ee cilaajyadu u bateen ee laysu wada sixrayo, waxaa laysu quudhi laaya inta yar. Qof walowba la dagaala naftaada. Cudurkaasi waa cudur dilaa ah, aduunbuuna ku baabiin, adigunbuu kan. Saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: anuu wax kasta oo kale inaan qof kastoo wax ii haya inaan daweeyo waan isku dayay buui, oon colaadaa uu ii haya ka saaro, laakiin hal nin waan daweyn kari waaya. Hal nin waa Mucaawiya radia Allahu canhu wa ardaa. Mucaawiya wuxuu leeyahay: hal nin anu waan daweyn kari waaya. Waa ninka cudurka xaasidka la yidhaha ku jira, xasadka, cudurka xasadka qofku ku jira waa daweyn waayo. Waayo kaasu dawadiisu wax kale mee, waa anoo lii waayo ama waxaanu igu xaasidayo liiga Ilaahay iga qaado, sidaan buu raalli ku noqon buur. Haddaan wax siiya raalli noqon maayo, haddaan u dhoolla cadday raalli noqon maayo, haddaan soo dhaweeya raalli keliya wuxuu raalli ku noqon anoo meesha ka baxa, dee taana ma awooda buur. Marka cudurkan xasadku dhibkaasu leh. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aabihii markiiba wuxuu ku baraarujiyey: war walaaladaa ha u sheegin, ina waa nin weyne, waana nabi Ilaahay. Fayakiiduu laka kaydan, ay ku shirqoolaan. Marka shaytaan baana kugu soo bacaynaya buuri. Shaytaan Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaan baa kugu soo bacaynayo khayrkaa weyn ee kaa soo dhex muuqday ee ruyadaadu ay sheegayso ayuu shaydaanku colaad kugu qaadayaa. Adoo yar buu isleeyahay canqire canqari oo dil. Nabi Yacquub inamadiisii markay arkeen inuu inanka jecel yahay, jacayl kalena ma aha, carruurta yaryar daa'iman waalidku wuu ilaaliyaa. Maadaamay carruurtii uu dhalay Nabi Yacquub ay Yuusuf iyo walaalkii u yaraayeen, wuu ilaalin jiray. Sirna waa jirto, waa tan inanka uu sirta ka hayo, mar walba agtiisuu fadhiisin jiray, isagoo cadow badan oga baqaya cadow badan. Markiiba farta ku fiiqan, waxay yidhaahdeen: "Wallaahi aabbaheen wuu inaga jecel yahay Yuusuf iyo walaalkii ayuu inaga jecel. Aabbaheen baadinimuu ku sugan yahay, innagoo ciidan dhan ah oo 10 nin ah inuu inaga jeclaado labadaa yaryar waa fii dalaalin mubiin. Uqtuluu Yuusuf." Markiiba shir baa la galay, waxaa la Yuusuf ha laga takhalluso. Mayna odhanin, eeg, shaydaan baa bacaynay. Waxay ahayd inay ka fikiraan oo yidhahdaan: "Aabbaheen saynu inaguna u kasbanaa oo aynu maaragtay ugu shaqaynaa oo inoo jeclaadaa?" Lama odhan. Waxaa la kanuu jecel horta aan dillo. Wuxuu ka baqayay Yacquub calayhi salaam. Uqtuluu Yuusuf aw itraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Yuusuf ha la dilo ama meel fog ha lagu tuuro. Koodii weynaabaa markuu arkay arrintu halkay marayso, hadhowna waan toobad keenaynaa bay idhaah. Eeg, shaydaanku saasuu kugu odhanaya markuu qofka bacaynayo, wuxuu ku odhanaya: "Waxaan samee, waa toobad keeni doontahay, hadhowna waynu toobad keen oo dad wanaagsan baynu noqonaynaa, horta arrintan aan samayno." Kii weynaa midkood baa yidhi, culimadu waxay leeyihin waa kii u weynaa. Qaala qaa'ilu minhum, lama sheegin magaciisa, qaala qaa'ilu minhum laa taqtuluu Yuusuf waalquuhu fii ghayaabati aljub yaltaqithu bacdu asayaarati in kuntum faaciliin. War ceel iskaga riday, waxba ha diline, ceel iskaga rido, qolada safaradu ha la baxeen, ceel waddo ku yaala oy safaradu ka dhaansadaan kaa inu ku tuurno, deedna safaradu ha la baxeen oo ha la masaafuriyo, meela fog fog ha la geeyo, waxba haynugu dilina. Sidii baa la yeelay. 10 nin oo walaaladii ah oo mid mid qabanaya jirin. Subxaan Allah, maxay isu qaban la'yihiin? Waaba walaale eh, kanay dilayaanna waa walaalkooda. Waxaa degay cudurkaasaa degay, cudurkaasaa degay. Qul acuudu binaas, qul acuudu binaas, waa qul bilfalaq, waa adiga arkay. Xaasidin idaa xasad, waa khatartiisu leh. Waa la qaaday inankii, ceelkii baa lagu riday. Ibtilaagii koobaad ee Nabi Yuusuf la mariyey waa inay walaaladii colaadu qaadeen oy naceen. Waa in la qaado mar labaad ceel lagu riday, waa ibtilaagii labaad, ceel lagu tuuray. Ibtilaagii saddexaad safar baa soo maray, waa la soo baxeen, wadaantiibu soo qabsaday. Qaala yaa bushraa haada ghulaam, alla bishaare, waa wiil. Nabi Yuusufna Ilaahay wuxuu siiyey, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, habeenkii lay dheelmay baan arkay buu yidhi Yuusuf, quruxdaba badh baa la siiyey buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam, quruxdaba badh ayaa la siiyey. Nabi Yuusuf baa soo boodo wadaantii haysta. Taasna waxay ku tusaysaa fariidnimo. Halkii kama dhex qayliyin shanqadhii markuu maqlay, ama wadaantii iskama daynin oo ma odhan Ilaahay si kale ha kuu saaro. Wadaantii ku dhegay. Ina farsamo adigu kolba intay awooddaada ah waa inaad isticmaaliso. Wadaantiibuu ku dhegay, waa la soo shubay. Halkii biyo laga sugay maxaa soo baxay? Yuusuf calayhi salaam. Qaala yaa bushraa, alla waa bishaaro, bishaaradaydii ee kaalay buu yidhi, haddaad mar uun iman lahayd. Wiil weeye, haadaa ghulaam, wiil baa ii soo baxay. Wa asaruuhu bidaaca, waa la kala iibsaday Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waxaasoo dhan culimmadu waxay dhahen Suuratu Yuusuf 1000 faa'iidaa laga helaya qisada Suuratu Yuusuf min awal ilaa aakhir. 1000 arrin oo arrimahaaga adduunyada kula soo gudboonaanaya ee mashaakilka ah ayaad ku xallishan, aad ku xallishan karto ayaad Suuratu Yuusuf ka helaysa. Mid walba markii sideeda loo dul istaago, Nabi Yuusuf oo dhalad ah oo ina nabi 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 ah ayaa la kala iibsaday. Wa asaruuhu bidaaca. Welibana Qur'aanku wuxuu tilmaamay inuu raqiis ahaa, aynan maaragtay danaynin. Washarawhu bithamanin baksin daraahim, way baksiyeen, waxba kumayna falayn. Wa kaanuu min azaahidiin, wayba ka baxsanayeen bu Alle, yani mayna danaynin. Qof masaafur ah inan yar xagee buu geyn?
Inuu iibiyo uun mooyaan, waa iibiyeen oo mayna danaynayn, waa la kaliya addoon baa laga dhigay. Addoon markii laga dhigtay, ninkii iibsaday wuxuu ahaa nin madaxda Masar ka mida. Haweenaydiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Inankan xanaani, inaan walad ka dhiganaa laga yaabaa, inuu ina anfacaa laga yaabaa, inoo kori, inoo kori." Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah, karaamee inankan, casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu walada, inuu ina anfaco ama walad aan ka dhiganno ayaa laga yaabaa, karaamee. Allah sidaa u makamiyey dhulkii, Ilahay baa u imtinaanaya. Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alxaadiith. Ilaahay baa makamiyey Masar oo dejiyey oo xaafaddaa ku soo hagaajiyey iyo ninkaa odayga ah ee u dardaarmaya xaaskiisii. Addoon lagama dhigine, wuxuu yidhi: "Inanka inoo kori, ilmuu inoo noqonaya, wuu ina anfici doonaa." Waa kaas. Laakiin ibtilaa kalaa furmay. Nabi Yuusuf calayhi salaam markuu inan guri nin madaxuu joogaay, markiiba nin xoog la noqday, si fiican u kacaamay, quruxuna Ilaahay uu nisfi siiyey, islaantii baa damacday. Islaantii ninkan wasiirka uu qabay, imra'at alcasiiz, Casiiz baa la odhan jiray ninka, imra'at alcasiiz ayaa damaaciday. Marka waxbaba kamaynaan, waxbaba uma aragtay, yani waa inankeedii uu ku diiday, ismaba laba. Albaabadii bay iska soo qufulatayoo howlahooda o dhan baa iska soo dhamay, xamaamkeedii baa iska soo diyaargarowdayoo soo cadarsatayoo waa kaas. Isagii bay tiri: "Hayta lak, kaale, kaale." Bal nabigan ibtilaaga lagu furay intuu leeyahay, nabi dhan oo gabadh intay dhar dhigatay ee u yeedhatay, gurigiina albaabadiina u xidhatay, mashaakilka ka weynaa adiga ku qabsan lahaa maxay tahay? Mid baa ku odhanaya: "Inan baa i jeclaato, maxaan sameeyaa sheekh?" Laa xawla walaa quwwata. Sheekh, waa liigu ibtileeyey, inan baa weli ma kuu marya dhigatay. Bal Nabi Yuusuf eeg waxaa haysta. Albaabadii bay u soo xidhatay, cid islaama ka qaban ma jirto. Waa inanka ay korsatay, wuu ku diiday isma leh, wuu awoodaa isma leh. Isaga waa nin shaaba oo qof dumara iskaga baahan laftiisu ma aha, ma dhufaana dee. Nabi Yuusuf calayhi salaam waa wiil raga. Albaabadii o dhan baa loo soo xidhay. "Hayta laka," bayrta, war soo dhowow, kaale, howlahaaga qabso. Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay bur waxaad igu yeedhaysa. Innahu rabbii, ninkaagu waa rabbigay. Yacni rabbi waxaa weye waa kii i rabeeyey ee i koriyey ee gurigan ii fasaxay inaan sidan karaamada le u joogo. Axsana mathwaay, si wanaagsan buu ii karaameeyey. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalim ma noqonayo oo ninkii sidaa ii karaameeyey xaaskiisa u weydaaran maayo. Eegada, xaaskiisa u weydaaran maayo, ceeb weeye, ma aflaxaan kuwa daalimiinta. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad, innahu rabbii, rabbigay oo ilaah ah, axsana mathwaay, waa i karaameeyey, meel wanaagsan buu ii keenay, si fiican baa lai koriyey, Ilaahay baa sidan ii kinsakhiray, ma daalim ma noqonay. Marka khalaas, marka waxay noqotay in uu baxsado, iyadiina ay handado. Waa soo cararay Nabi Yuusuf calayhi salaam, iyadiina waa daba cararaysa. Shaadhkii khamiiskii uu xidhnaabay xagga dambe rifan iyo lisan kaga riday, ina way haysataa, xaggaa dambe ka rifaysa. Nabi Yuusufna de waa nin xooga, waa baxsanaya, ma qof dumar ahayn karta? Kolba inta yarun bay goosataayo, waa ordaayo, albaabadii buu ka gaadhsiinayaa inuu furayna. Nin wasiira gurigii buu joogaa, albaabadu waa badan yihin. Hadduu hal xaba yahay sida kuweenan, mar uu dibadda usoo boodi laha, laakiin gajeello waaweyn baa iska dambeeya. Fakta suu hayey iyadana ugu rarayd ayaa kii u dambeeyey markii la furay, waaba wasiirkii albaabka taagan, Casiis. Markiiba way ka gaadhsiisay. Dumarku waxaa la yidhi waxay xariif ku yihiin arrinta faj'ada ah ama arrinka kusoo boodada, iyagaa inagaga fiican. Ragguna wuxuu ku fiican yahay arrinka loo soo fikiro. Markiiba dacwaddii bay duldhigtay. Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yustana aw cadaabun aliim. Muxuu abaalkiisu yahay ninka dumarka gabadhaadii doonay wakhtigan duhurka albaabada u xidhanaya? Maa jazaau man araada biahlika suu, ninka gabadhaadii xumaanta la doonay abaalkiisu muxuu yahay? Waaba u yeedhisay markiiba, waxay tihi ilaa an yustana aw cadaabun, hala dila mayna odhan. Waxaa la weli jacaylkii baa ku jira. Hala dilo hadday tiraa ina Yuusuf dib u arki mayse, ilaa an yustanay tiri, in la xidho iyo aw cadaabun aliim la yaro qarqaraaca oo arrimaha mooyaane, ma rabta in la dilo, weli waa lagu wenyahay. Nabi Yuusuf muxuu idhi? Qaala hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa naftayda iga doonta.
Intaa markuu nabigu yidhi calayhi salaam, ayaa ilmo yaroo guriga joogay ama xaafadda ka aga dhowaa, ilmo yar ayaa alla ka hadlay. Washahida shaahidun min ahliha, gurigeedu joogay, mid baa makhraati furay ehelkeeda ka mid ah. In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiq. Khamiiska hala eegu yidhi ilmihii yaraa, hadduu xagga hore ka dilaacsan yahay isagaa wax doonayay, iyaduna way iska haysa. Hadduu xagga dambe ka dildilaacsan yahayna iyadaa wax doonaysay, isna waa baxsanaya. Isagaa run sheegaya, iyadaa been sheegaysa. Hadduu xagga hore ka dildilaacsan yahay, iyadaa run sheegaysa, isagaa been sheegaya. Falamaa ra'aa, waa halkan ku joojinayna, waan idinku dheereeyey. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydi kunna ina kayda kunna cadiim. Ninkii odayga ahaa khamiiskii buu eego, wuxuu arkay khamiiskoo xaggan ka dildilaacsan. Waxaad ogaataa haddii lagu shirqoolo oo adigu Ilaahay aad siciid u tahay oo addoon wanaagsan aad tahay, Ilaahay faraj unbuu kuu furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Labadoodun bay ahayd albaabka hoosta uga xidhnaa, haddana waa kan Ilaahay makhraatiga furay ee maradii ay jeexjeexaysayba Ilaahay uu ku bixiyey nabigan calayhi salaam. Markuu arkay inuu xagga hore nabad qabay, xagga dambe ka rifan yahay, ayuu yidhi ina kayda, wuxuu yidhi makri baad wadaa, shirqool baad wadaa, adiga weeye arrinku waa adiga. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydi kunna, waa shirqoolkiinna haddaad reer dumar tihiin. Ina kayda kunna cadiim, shirqoolkiinnu wuu adag yahay buu yidhi ninkii odayga. Aayaddaas nabigu wuxuu akhriyey sala Allahu calayh wasalam oo uu soo deliishaday markuu xanuunsanayey ee uu salaadii u kici waayey, kari waayey inuu u kaco, ayuu Caaisho u yeedho, wuxuu ku yidhi aabbaha waxaad ku tidhahdaa Abibakar dadka tuji, dadka tuji. Caaisha marka waxay ka baqatay inay dadku karahsadaan aabbaheed Abibakar hadduu halkii nabiga istaago sala Allahu alay wasalam, inay dadku karahsadaan ina balaag wuu sugi la'yahay nabigii oo xanuunsanay, dad baa isa soo qadimay in qalbiga dadka, bal nabiga iyagii baa nooloo isagii baa isa soo qadimay, in qalbiga dadka ay wax ku dhacaan ayay ka baqato, aabbaheed qalbiga laga diido. Dabeedna rasuulkii bay si kale ugu dhigtay, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, radia Allahu canha wa ardaa, rasuulkii ina waan ku diiday ma odhan kartee, rasuulka Ilaahayow aabbahay wuu oohin badan yahay oo dadka ma tujin karo ee cid kale yacni ha loo diro. Aayaddanu marka nabigu akhriyay ina kayda kunna cadiim, kan waa dhagar, waxaad la walaalo tahay buuhi qoladii Yuusuf ayaad waxoodii wadaaye, aabbaha amar dadka ha tujiyey. Dabeedna way amartay sidaas. Yani xaasil Nabi Yuusuf caleyh ninkii weynaa ee odayga ahaa ee arkay xaaskiisii inuu arrinkii ku caddaaday, wax tallaabaa kama qaadin. Waa gaala, waa noocaas. Waxay ahayd inuu gabadha tallaabo ka qaado, soo ma? Yuusufna u hiiliyo. Wuxuu yidhi Yuusufow acrid can haada, arrinkan iska daayo, waxba ha sheeg sheegin, waa ceebe, iska aamu, islaantii baa idoontay oo qabsatay, waxaa dhallinyarada ha ugu sheekayn, aamus. Wastakfirii lidambik, na adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Yacni gaaladu Ilaah way rumaysan yihiin qaarkood, laakiin waxbay la caabudayaan. Wastakfirii lidambik, na Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Inaki kunti min alkhaati'iin, waad gaftee, intaasu ku daay. Marka bal halkaa iyo islaantu waxay samaysay ina weli jacaylkii waa ku oogan yahay, ayaynu cashirka dambe insha Allah habeen dambe. Raalli ahaado. Wasalaamu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Hadaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa.